Cunaan baad doonaysaa, waa fahnay. Digdigta yare yaa ninka saanta aad moodisaan neef weydahoo dhintay oo abaaridishay laga siibay aad Ilaahay u ekeysiiyey. Madaxweynaha mooda inaadar waa kilarka shanaadka kuu joogo kale, kilalada kuwa kuu joogo kale weeye adeer. Ya ninkan Kililka Shanaad hogaami waa madaxweyne. Kaasoo kale hadduu Muuse noo noqon lahaa, waxaan cirkan carabka la gaadhi lahay. Madaxweynaha yare Kililka Shanaad Ilaahay keenay, madaxweynaha yare Ilaahay keenay Kililka Shanaad hadduu noo noqon lahaa Muuse, ma waxaan odhan lahaa isaga haysa adeer, weligaa haysan odhan lahay. Yaa bahasha iimaan la-aantii lafta ka gashay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaad moodaa neef inta abaari dishay, ciidda dabayle aastay, haragii baad moodaa. Muuse Shaani na allaa wixii madaxweynaha kaa dhigan jiray ku yaal. Arruuxa bidhaan xumaa, arruuxa bidhaan xumaa saa isku qalqalloocinaya. Wallaahi kuwa ku dhegaysanayay aad u hadlaysay ayaa kaa xumaa ee ku dhegaysanayay aad isqalqaloocinaysay. Ayadaadii haragga lagu dhajiyay us sidaa haragga loogu dhajiyay afka sidaa lahaa. Ninta doorashadeeda 5 milyan baan nurgelin saa lahaa, 5 milyan baan gelin. Ya 5 milyan yaad u gelisay adeer? 5 milyan yaad u gelisay? Ma adiga inankaa Habar Jeclaa wax isla og. Waar waan ognay kuntinta meesha taalla, kuntinta meesha taalla waan ognahay. Ina Kaahin iyo Soomaaliya meelaha kala ahaayeen iyo ti aad hore u lahayd baad ku celisay Muusow. Wax cusub oo kalena namaad sheegin. Anigu markaa namaystan ina Kaahin baa labaa tiri, kuwa Garxajisna looma ogolaa tiri. Yaa soomaad lahayn? Ha, annagu waa taanu doonayna haddaba. Annagu taa Ilaahay qalbigaaga ku sugay aad jeceshahay baanu jecela oo wallaahi ah. Waxaanu ku leenahay waanu soo dhaweynaa, ka dhaqaaqin bartaa. Yaa laadhuda inta ugu yara ugu adagina ee marka la suuq la doondoonayo ugu adagi waa yeegga. Maanta yeeggaa taagno, ha ka dhaqaaqin. Yaa adeer, ha isku doo, ha isku tegin, yaa lagu qabana meesha boqorka ah oo lambar one taagnow. Halkaa qalbigaaga Ilaahay ku sugayna aad leedahay bartaasi taagnaanaysaana. Ninka doorasho doonayow, waxaanu leenahay isha budeeda ogolow, isha budeeda ogolow. Waa ninka doorasho doonaya Cirro. Waxaan leenahay doorasho, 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 doorasho. Yaa adeer, doorasho, yaa doorasho, doorasho, doorasho waa laguu dhigay, way taallaa. Shuruud baa ku xidhan, isha budeedaa la sawiraya. Yaa isha budeeda ayaa la sawiraya. Waar waxaan horta marka hore taas dadka waa soo dhaweynaya, soo qabsada heestii halkaasaan kaga hadhayaayo. Oromada iyo wax isdhalay oo isjecel waa la arki jira adeer, wax weyn kuguma aha. Qofku qofka dhalay waa jecel yahay, qofaan dhalin ma doonayo. Markaa nin walba haybtiisu buu raacaya, soo maha? Korka ka qaata waayo. Doorasho, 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 doorasho. Ya doorashada waxaa ku xidhan isha budeeda oo la qaadaa ku xidhan. Ninkan taa aan ku gelayno khiyaanaad u socotaa buu yiri. Ya khiyaano ayaad u socotaa. War horta waa Ilaahay mahadi markaad dhul 30 kilomitir oo Hargeysa wada gaadhay aada leedahay, khadka inuu Siciidna uu ka wada shaqaynayo waa gaadmo haddii lagula helo. Meelaan xaafadaan biyaba lahayn haddii Hargeyso, haddii waa Hargeysa dhexdeeda, ma sheegaya deegaan ka baxsan, Hargeysa dhexdeedaan ka hadlay.
Haddii laysku jido intuu Garxajis degan yahay iyo inta Habar Awaloo dhami degan tahay oo ilaa Gabiley la jiido, xaggaana laga geeyo Berbera, way isleegyihiin horta. Waa inta Hargeysa, waa xaafadaha Hargeysa ka degan hadda laysku qabto. Biyaaban gaadhina, khadna ka warrama. Biyihii la cabayey ayaan gaadhin. Haddii Qurac Dheer baad sheegtay, masaajidka qayb baa kasoo horjeeda la dhigo sanaaduuqda muse jaamaca, haddii la dhigo khad baan la helahay. Waa la ogyahay 100% Garxajiskaadh ku qaata. Yaa waa la yaabay adeer. Buuni muxuu yidhi? Kaadharka la buuxsaday ee shandadaha ku jira buu yidhi ayay doonayaan inay ku gilgilaan, ay ku daraan buu yidhi. Marka annaguna waa taageersan, waa taageersan. Waxaanu leenahay boqolkii uu sheegay bahalkii Buuni, shandadaha Garxajis way buuxaan oo saas baa loo soo faqaya. Ha isku ogolaan inay buda taagno oo ka baktiya. Markay laba sawiraan ay laba galaan, baktiya, khadkaa tegay dhaha oo ku xidha. Meel walba laba iyo saddexa codayso oo ha layskugu taaga tacad iyo taqalalaan meel kaste. Meelana khadba ma lahaba. Haddaad xaggaa u baxdid oo diin qaltola meel baa la dhigi jira malayna diin qalyo, xaggaa haddaad u kacdid ma jirto adeer, khad ma laha. Wadada cad baanu dhammaystay niyuu khasabada ina gallan baanu khadku soo gaadhin. Markaa waxaa la doonaya lagu baktiyo dheedh anaguna daarasha dheedh doowa lagaas waa laguu dhigay. Saa yeega laguu dhigayaa, waxaa dhacaysaana waa yeeg, wuxuu Muuse dhacayaana waa sigis. Laadhuu baa ka soo qaadaya adeer, laadhuu baa ka soo qaadaya. Muuse sigis buu saa u dhacaya, adiguna yeeg baa dhacaysa. Yeeg markaad dacdid, mar walba yeeg ma dacaysa, waa midh baa codaynaya, khadkii baa tegey, labaa codaynaya, laba saacadu maqnaanaya. Khad meel baa khad ba lahayn. Tuulayaasha ma khad baa yaal? Ma khad baa yaala tuuglayaasha adeer? Haddee halkan dhuusadii ina ilaa Gabiley dhuusadii ay gaadhay ina bahalkii, hadday gaadhay ina bahalkii ina Siciid adaa dhulka iyagu ina Siciidna ma laha. Biyaa baanu laanaya, khadna daa hadalkeeda. Hargeysaa baana cabina, hadalkeeda daa. Haddaad ka baxdidna hadalkeeda daa adeer. Marka waxaan leeyahay saaxiibka ninkaa Ciro, waxaan leenahay doorashadii waa laguu dhigaya, waxaad dhacaysaana waa yeeg. Sigis haddaad dhacdidna yeeg baa lagugu bedelaya, ma soo baxaysid. Annaguna waanu jecelahay inaad soo bixin, inaad soo bixin baanu jecelahay. Aad yeeg dhacay yeeg.
War caaqil.
Soo dhow.
Waa ku salaamay, warrana.
Inaad soo dhowaad baa ku salaamaya.
Maanta waad kacsantee ya.
Maxa ma kacsin wallahi caadana.
Ma karbaash baad wadaniyo?
Cid aan karbaashay ma jirto. Ma jirto inaad.
Haye, toobigu muxuu ahaa dee aan ku darsade?
Heestii la soo qaaday ee naxliga iyo cadaawaddu ka buuxday ka waran, maxay kula egtay?
Ma heestii Garow iyo kuwa xintamaa maxaar baa nooga dhowba?
Haa.
Haa, waniba heestaa horta waa hees mataqaanaa, waxaa laga qaaday golihii maxaa la 26-kii Juun soo maahayn ya? Heestaan niyow anigu rayigayga haddaan ka hadlo, Maxamed, oo mataqaanaa dee waxa weeyaan qadaadweynta amxaar baa nooga dhow baan u fahmay, ma garata? Waayo qadaadweynta inaan way naxaasidaan, inaad noolaato ma ogola, inaad aqoonsi kuma ogola.
War asxaabay, waan
35 sano nagu dhegan yihiin. Wacalaykum asalaam waraxma. 35 sano nagu dhegan yihiin. Markaa waxaan u fahmay political system, yacni Amxaar baa nooga dhow, isaga isku siyaasad baan nahayo, dee waxbaanu kala bedelanaynaa ayaan u fahmay, ma garata? Laakiin Soomaalidu way waalan, waa dad jaahiliina. Ya faidaa qultum jaahiliina faqaaluu salaama buu Ilaahay yidhi. Soomaalidu waxay u waxay way waa seeflabood, ma ogti? Waxay ku leeyihiin Amxaar bay noqdeen. Eeg, dadka dee ilaa anagu waddankayga, dadku waddankoodii buu degan yahay, ma ogti? Cid Amxaar noqotay ma jirto, laakiin waa challenge. TikToka samaad arag in la challenge gareeyo? Challenge-gii baa yimiyo buuxiye bay dhahan kuwa ciyaaraa, moogta? Ninkaad is haysaan Amxaar iska daaya, haddaad doonto waxaad odhanaysaa, war reer Bani Israa'iil baa nooga kaa dhowniyo, because of dee waabaad is haysaanba. Eeg, waxa la isku hayaana maaha cadowtinimo kale, waa siyaasad ama waxa la idhaha mabaadiida qadiyadda adduunka. Waxa ugu adag qadiyadda wadaniyadda ee mabaadiida. Hadduu qofku mabda'aaga aydaan isku mabaadi ahayn, waa la isdilaa, waa la isgaraacaa. Iminka Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka qurbaa beri dhaweyta way isgaraaci jireen. Eeg, iminka Yurub baynu joognaa, soo maa? Waddankaad degan tahay ama aan deganay, haddaad bilaa sharci tahay, bil wax ka badan la kuma noolaan kartid. Waxaa lagu odhanaya without one month waa inaad kaga baxdo, haddii kale prison deportation baa lagugu xidhaya, xabsiga dib u celinta. Yaa taa macnaheedu muxuu yahay? Mar kale aan tusaale idin siiyo. Qofku hadduu soo galo waddan soo galo, markuu sidaa u soo galo waa inuu immigrationka tago, is dhiibo. Haddii kale booliskaa qabanaya. Boolisku hadday qabtaan, habeenkii xabsi bay geynayaan. Xabsi markay geeyaan, subaxay qolada immigrationka ku wareejinayaan. Haddii uu qofkaas 2 3 casho waddanka ku dhex jiro oo aanu booliska la kulmino, su-aal baa la weydiinaya markuu yimaado, markuu immigrationku wareysanaya: yaa magacaa, sidan sidan, xageebaad waddanka goormaad soo gashay, mise cashaad joogto? Hadduu yidhaa 2 3 casho, wuu odhan waaya haddaan soo galay. Saddexdaa cashuu jooga dheeraadka waa la ganaaxaya, yaa lacag, yacni bilaash kumaad joogin. Taa macnaheedu waa muwaadinimada iyo wadananimada, moogti? Yaa marka qof wadaniyadaadii diidan oo inaad mataqaanaa horumar gaadho diidan oo kugu dhegan oo isagoona Xamar maamulin oo mataqaanaa maxkamaddii Arsenaashu ka suuqa Xamar ka furan tahay oo Bakaaraha cashuurta ka qaado ku odhanaya, oo Jubbaland iyo Puntland la heshiin kari la, oo haddana ku odhanaya anigaaba ku xukumaba. Dee anigu waxaaban aaminsanayba kuwa xitaa Hargeysi ka ganacsaday iyo Burco iyo Berbere iyo meelaha Somaliland iyo Boorama in dhammaantood la masaafuriyo oo xuduudkana lasoo xidho, la idhan iyo dayrkii Baarliin oo kale sidii Jarmalka lagu xidho.
Dadka armanka yahay waxaan
Markaa heestaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waar Amxaar baad sheegaysaa, waxaa nooga dhowniyow China iyo Jabaan baa nooga dhowniyow, Qadaadweyn iyo waxaa kudaafada iyo Xasan Gurguurta. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Balalo waan kusinaya, mayrac baan siinaya, mayracay soo dhaweynaada sidaad usii kula wareegtaa idiin siinaya.